Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley ayaa inoogu martiya oo barnaamijkan qeyb weyn ka ah. Cali, kusoo dhowow barnaamijka qeybtiisii shanaad ee isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta ee Bulsha TV.
Waad mahadsan tahay, Cumar Aw Cali. Walaal, waxaynu maraynay halka hore, waxay noogu joogtay boqoradii hore iyo siday awoodahoodii badnaa Ee meeshaas waxaanu nidhi kuwa boqoradii hore hadda qaar baa imika adduunya ka jira halka.
iyo awoodahoodii badnaa.
Weli qaar baa wadamada badan, waa Sacuudiga ka mid ah wadamadii boqoradii hore ka jira. Sidii boqoradii hore looga talin jiray ee u talin jireen wadamada looga taliyo, Sacuudiga ka mid ah. Oo waxbaad ku garanaysaa dee maalin dhowd waa kii Cadnaan Khashoggi, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Jamaal Khashoggi, hala soo dila maanu odhan.
Ninkii wariyaha.
Dee ninkii wariyaha iyadoo adduunyadan maanta casriga ee meel walba dee kamaradu taalo ayuu dee yidhi hebel ii keena madaxiisa. Waxaa kaloo ka mid ah dad badan baa Sacuudiga lagu daya, dad badan baa Sacuudiga lagu dilaa. Boqorku meelaha boqorada hore jiraan, inanka boqor, yani amiirka ninka uu tababaray ninka boqorka ahi, xukunku marka hore ciidanku kusii wareejiyaa, waxaas kusii wareejiyaa. Meeshaa joornaal madax bannaan ma jiro, telefishin madax bannaan ma jiro, maxkamad madax bannaan ma jirto, lawyer madax bannaan ma jiro, maxay ahayd, waxaan bini'aadanka, xuquuqda bini'aadanka oo dhami Waa siduu boqorku jecel yahay uun, ama mid hore ha ahaado waagi hore jira, ama kuwa imika jooga ee Boqorada ah ha noqdaan.
ma jiraan. ha noqdo.
Waxaynu markaa eegaynaa ma magacan madaxweyne, ma jiraa madaxweyne sidii boqoradii hore la awooda haa Ama u dhaqmaya.
ama u dhaqmaya?
Horta kelmaddan madaxweyne, boqoradii iyadoo boqoruun adduunyada jiraan ayaa sidii dee bini'aadamku cilmigana Ilaahay baa soo dejiyo, fikradahana Ilaahay baa bini'aadamka ku ilhaamiyo. Nidaamkan dastuuriga ahee boqortooyada Ingiriisku tartiibta Magna Chartada ka soo bilowday 1215-kii, maalinba inbaa boqorka awooddiisa la dhimayey, maalinba boqorka inbaa awooddiisa la dhimayay. Marka sidii maalinba in loo dhimayey ayaa golihii wasiirada uu samaystay. Wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha ninka la yidhahdo, waa wasiirkii koowaad. Horta micnihiisa eeg, prime minister waa wasiirkii koowaad oo boqorku magacaabay. Marka in la doorto iyo inaan la dooran iyo marka haddaan la dooran oo boqorku iska magacaabo, waa sidii boqoradii hore un. Laakiin waa in ra-iisul wasaaraha lasoo doorto wey boqorada dastuurigan geli doono. Nidaamkan madaxweyneyaasha ayaan raadkooda dib kuugu raacaya. Ayadoo sidaa ay dunidu taho, boqoradaa hore uun ay iska jiraan ee awooddu aanay qaybsaneen xagga Ingiriiska mooyaane, ayaa ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte, waxaan la yidhaahdo kacaankii Faransiiska, French Revolution baa la yidhahda. Kacaankii Faransiiska ma aha kacaankii warshadaha, kacaan farsamo ma aha, waa kacaan siyaasadeed, isbedel siyaasigiisa.
Kacaankii warshadeynta.
Si kacaankii warshaduhu waa kacaankii 1750-kii wey kaas, oo waa markii injiinkan la helay ee dee bahalkan injiinka la yidhahdo adduunyadu maanta ee injiinka samayntiisu adduunyada waxay kicisay intay ahayd bini'aadanka awooddiisu intay ahayd kunkeed bay ayuu injiinku kiciyey. Ileen waxaa lagu cabiraa faraska xoogga, waxaa la yidhahdaa injiinkani wuxuu la xoogiyay intaasoo faras, 20 horse force, 20 50 horse force. Marka injiinkii oo faraska lagu cabirayay, injiin baa soo baxay. Injiinkani dee sidan deynimadan iyo injiinkani dabkan u dhalanayo, Ingiriiska ayaa asaas u ahaa oo kacaankii warshadaha markaa la yidhaha. Kacaankii warshadaha Marka kacaankii warshadaha 1750-kii bilowgiisii ayuu qarxay dee.
ayaa la yidhaha waqtigaa.
Markaa dabeedna iyadoo sidaa taho bini'aadamku awooddaa badan heleen ayaa dabadeedna mar haddii dhaqaaluhu bato, oo markuu dhaqaaluhu bato nabadgelyadu, marka degenaansho siyaasadeed la helo dhaqaalaha bato, markuu dhaqaaluhu batana cilmigaa bato. Waa isku xidhan yihiin wixii. Markuu cilmigu batana horumarkaa bato, markuu horumarku hadduu aad usii batana cadaaladdaa badato. Waa wax isku xidhan. Marka ayaa nin ayaa boqorro baa Yurub ka jiro, niman Bourgeoisie la odhan jiray, Bourbons bay gaalada ay yidhaahaan, laakiin Faransiiska tusaale usoo qaadanaynaa. Niman baa xukumayey. Inkaas boqor kastoo adduunyada jira, waa aniga ku yidhi golo yar buu samaystaa oo asagu ku amarku taagleeyo ay oo golaha la taliyaashii la yidhahdo, dadka unbaa ka hebadaysta, ayaguna boqorkiiyo dadkay u kala turjubaanaan. Ganacsatada iyo salaadiin iyo waxaasa isugu jiraan, oo ragga dee ganacsadii lacagta badan haysta boqorrada kama ag fogaadaan. Dabadeedna ayaa ninkii wadanka xukumayay Faransiiska Ayaa eeg isbedelkii la gaadhay ee, sorry, 1800. Marka French Revolution waxaa horseeday nin la odhan jiray Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte sorry, waa 1790-kii.
Hayo.
1790-kii weeyaan French Revolutionku. 1800 ma 1790-kii. Ninkaasi Napoleon Bonaparte la yidhaaho wuxuu isbedelkan siyaasiga ee madaxweynaha kelmadda la yidhahdo markay soo baxdo waa markaa horta boqortooyadii iyo golihii baarlamaan, golihii ay ku maxaabsanayeen ee burjuwaasiska jeebweynta, ayagu baarlamaan bay iska odhanayeen markaa. Ingiriis baarlamaan buu lahaa markaa. Magacan baarlamaankuna dee waa la taliyaashii boqorkii iyo sharci dejintii, waxyaala yaran bay qabtaan.
Ay noqonayaan.
Laakiin Ingiriiska way ka duwaneedu. Ingiriisku waxaan u cimri dheer yahay loo yidhaha dowladda Ingiriisku may burburin ee 1066-dii ilaa maanta dowladda Ingiriisku may burburin. Mar keliya dowladda Ingiriisku meel kamay bixin, sababtoo ah boqorkiibaa taladii lala wadaagay, cashuurihii lala wadaagay, maaliyaddii lala wadaagay. Dabeedna dadkii raalli bay ka noqdeen boqorkii, awooddiisa waa la dhimay, in yar baaba loogu soo reebay inuu maxay ahayd ciidanka, taliyaha ciidanka magacaabiyo, waxaasoo keliya. Marka Napoleon Bonaparte niman burjuwaasiina haystaan ayaa inqilaab sameeyey. Markuu inqilaab ka sameeyey Napoleon Bonaparte, dadka wuxuu ku kiciyey in la yidhaahdo dadku national leopard iyo wuxuu ku kiciyey laba fikradood oo mid national leopard tahay, midna ay tahay maxay ahayd inay dadku xor u noqdaan xoolahooda iyo inay dadku xor u noqdaan hadalkooda. Labadaas fikradood buu keenay. Dabadeedna isaga oo maxay ahayd wuxuu joojiyey canshuurtii ay boqorku ka qaadan jiray, 10% buu markaa boqorku qaadan jiray waxay dadku soo saaraan.
Hayo, wax soo saarka.
Wax soo saarka dadku ay soo saaraan. Wax soo saarku dee waagaas hore inta badan waxaa la xisaabin jiray wixii beeraha ka soo baxo dee. Ilaan xoolaha la dhaqanayo canshuurka sida kale looga qaadayaa.
Xagga dalaga.
Dalagga. Marka warshadana way jiraan.
Qoraa Cali, bal haddaynu usoo noqono iminka xaggan boqoradan Carabta, Sacuudiga waxoogaa waynu carabka ku dhufanay.
Ha.
Boqorro badanoo waxaa jira iminka Cumaan iyo wadamo badan oo boqorro Carabi ay waktigan xukumaan. Bal in yar dadka haddaynu yar iftiimino halka.
Ha, waa sax. Ka Boqorka Cumaan, Jordan, Gadar, Imaaraadka kaga duwan yihiin in yar bay kaga duwan, anaa kuu sheegi doono.
Baxrayn.
Afartaas kale, Baxrayn, waa the same boqoradii hore. Siduu boqorku doonayo unbaa sharciga. Ma inuu ka baqanayo saxaafadan caalamkaa wax kaa qori? Wadankiisa ma jiro joornaal madax bannaan. Intaa iminka aan kuu sheegay, Cumaan joornaal madax bannaan ma jiro, telefishin madax bannaan ma jiro, free press ma jiro, xorriyatul qowl dadku waxay doonaan kuma hadli karaan. Waxna lama doorto, baarlamaan lama doorto, dowlad hoose lama doorto, wax oo dhan boqorku baa soo magacaabo. Magaalo kasta cidda madax ka noqonaysa boqorka magacaabayo, councilkeeda boqorka magacaabayo. Council hadda uu iska odhanayo isaga ma magacaabay, laakiin doorasho ma jirto dee, ma jirto constitution lagu dhaqmayo, qodob hebel baa la jabiyey la yidhaha ma jiro. Waxa weeyaan boqorka iyo wuxuu sharci ka dhigo baa sharciga. Hadduu imika boqorka Cumaan aad isaf garan weydaan, sidii Jamaal Khashoggi maalinta dhaweed loo dilay, adoo dibadda joogay, adoo gudaha joogaba, wuxuu doonu duldhigaya.
Unbaa lagu-
Markaas odhanaya hebel shaqaha laga soo qabto, askartiisii wixiisuna isaga amarkiisu bay qaadanayaan. Marka kama duwano boqoradii hore, sida kaasi cudug bay la mid yihiin. Way ka tabaryar yihiin oo dalkoodu baa ka yaray. Waa kaasay la mid yihiin. Khayraadka waddanka imika ka soo baxo, wadamada saliid bay leeyihin, weliba waxay kaga duwan yihiin de ayagaa iskale saliidan waddan ka soo baxdo. Eeg, saliiddu canshuur maaha, moogtahay? Dowladuhu waxay ku dhisan yihiin canshuurta inta badan aan saliid wadamadan saliidda lahayn. Iyagaas maalintii waxay soo saaraan 5 million barmiil bay Sacuudiga soo saaraa. Dee 5 billion, 5 milyan oo barmiil markaad maalintii ku dhufato intaa 40 iyo $30 iyo 50 weli markuu caydhin yahay, waddanka imisaa soo galaysa maalintii oo keliya? Waxaasoo lacagta boqorkaasuu doono ugu taliyo. Waxaan akhriyay waa boqorka Sacuudiga ee waxaa la yidhi waa Boqor Fahad. Wuxuu anaga ugu taajirsan adduunyada, tujaar madaxda adduunyada soo martay. $18 bilyan buu haystay, $18 billion inta la ogyahay. Marka waxa weeye, laakiin waa ama Sacuudi ha joogo ama Brunei ha joogo, wixii meeshii boqor uu keligii ka jira, boqorada awoodda leh aan dastuuriga ahayn, kan kale dastuurka xakamaynayo.
Boqorradii hore dhaqaalena haysta.
Ilaan dastuurka micnihiisu wuxuu yahay, boqorow, awooddaadu waa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Adigu taliyaha ciidankaad magacaabaysaa, guddoomiyaha maxkamadda saraad magacaabaysaa, Laakiin wasiirada iyo say u shaqaynayaan iyo hay-adaha kale shaqa kuma lihid. Waaba intaasba dastuurku inta badan wuxuu madax baneeyaa. Saasay u dhisan yihiin. Okay, marka Napoleon Bonaparte aan ku noqono. Napoleon Bonaparte wuxuu horta marka ugu horreeyey cafis ku yidhi, "Waan idinka daayey."
Waa ninkii Faransiiska.
Waa ninka Faransiiska. Emperor magacaasna wuu la baxay ama president. Wuxuu yidhi 10-kii% idinka qaadi jiray boqorku waa la idiin daayey. Way farxeen dadkii marka.
Xaggii beeraha.
Xaggii beeraha. Dowladdu canshuuraheedu bay aruursan. Hadda canshuurihii tii oo la qaaday, haddana 10% marka hore la qaaday wixii waxaad soo saarto intuu canshuurta lagaa qaaday ay 10% lagaa qaaday, 10%.
Wixii kale hadal ahaayena waa
Wixii kale xorriyaadka hadalka. Wuxuuna yidhi, bayaan buu soo saaray la yidhaahdo waxa weeyaan waxaynu philosophy based on the theory of an equal justice under the law and the social liberty, dadku inay u siman yihiin sharciga, dadkuna xor u yihiin, xorriyad qofku inuu haysto, xorriyad iyo sinaan labadaas uu soo saaray. Marka muwaadiniin iska siman bay dadki noqdeen. Boqorkuna ewel ehelka boqortooyada dee meel walba, magaalo walba ehelka boqortooyada xukumayay, magaalo walba councilor baa loo sameeyey. Markaas wey markan uu sameeyey marka waxa la yidhaahdo National Assembly, wax imika la yidhahdo xisbiyadeenu ay sameeyaan, shirweynaha xisbiga la yidhahdo, ma garanaysa? Ninkii soo saaray ninkaas ahaa. National Assembly baa la yidhahdaa. Shirweynihii ninkan yaa dooranayo? Yaa isaga xoog meesha ku qabsaday iyo farsamo.
Xusbiyadii.
May, shirweyne, shirweynahaas.
Shirkii xusbiga.
Xusbi ma jiro. Shirweynahaas u caleema saarayo inuu yahay hogaamiyihii dalka.
Hogaamiye dalka.
Hogaamiyihii dalka. Marka wuxuu yidhi the rise of the modern nationalism, wuxuuna soo saaray in dadku wadanka laga hormariyo boqortooyada. Waagi hore boqortooyada muhiim ahayd, wadanku muhiim ahayn. Qofku inuu muwaadinimada muhiim ka dhigo instead boqornimada. Boqorka uma dhaaranaya, boqorka wadanku u dhaaranaya. Kelmadda imika wadanka linoo dhaariyo ayagaa keenay dee. Ilaa dalkaaga dadkaaga daacadta ninkaasaa keenay.
Ee madaxweynaha la mariyo.
Ee madaxweynaha la mariyo dee. Wuxuu yidhi maxay ahayd spirit of the liberation, barnaamijkii uu sameeyey ahayd wuxuuna ogolaaday fikradihii kale inay dadku fikrado kala duwan keenaan.
Ninkaas markaa dhaartoo kale uu aaminsanaa mise?
Dee dhaarta soo mar walba Christian ma waa ahlu kitaab iyagu. Waa ahlu kitaab, kitaabkoodii ku dhaaranayeen.
Haye, waxoodin bay ku dhaaranayeen.
Part of the ideologies. Wuxuu sameeyey bal wixii fikrada cusuba ciddii haysaay gobol buu u sameeyey. Dad uu ururiyo 400 oo qof lagu sheegay ayuu yidhi, waxay tihiin idinku fikrada keenayaashii, waxaad ka fikiraysaan organizationka dowladda, wax alla wixii isbedela, social reform and the political reform, wax alla wixii isbedel siyaasi iyo isbedel bulsheedba keena. Marka ninkaas intaa yar markii uu lagu diirsaday uu sameeyey.
400 people kan uu sheegaya markaa.
Waa akademiya oo kale.
Ayay markaa ahayd.
Ay akademiya oo kale, laakiin wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo National Security Council, guddiga nabadgelyada qaranka wax imika la yidhahdo. Ee dowladda guddiga nabadgelyada qaranka waxa uu afar shan wasiir oo la isu geeyey. Isagoo 12 nin buu yidhi, 12-kii naasa guddiga nabadgelyada qaranka ah oo isu imanaya wixii nabadgelyaha kaga hadlay. Marka nabadgelyada qarankuna awood ugu badan qofka nabadgelyada cidda ka talisa horta awood ugu badan leh. Ilaa nabadgelyada wixii meel kaga dhacaya wax laga qabanaya, dembiile nabadgelyadu meel kaga dhaca. Wuxuu kaluu sameeyey addoontii, dadkii addoonta ahaa ayuu wuxuu yidhi dadkii la mid yihiin waa simantii. Waa addoonta fasxideedii baa markaa lasoo dheega. Ileen waagi hore waa la iibin jiray dadka. Wuxuu dhiirigeliyey in addoontu aanay laga dhimo awoodihii iyo sidii loogu shaqaysanayey laga dhimo.
Dadkii la
Waxyaaluhu sameeyey waxaa ka mid ahaa inay dabeedna arrintiisii baa la jeclaaday. Sideed dal ayay fikradiisu ku fitay. Maalin he's president. Markaasa marka kelmadda madaxweyne qolo walba boqorkooda intay inqilaabeen ayay kelmaddan president la soo baxeen, madaxweyne. Meeshii king la odhan jiray, president. Presidenow, ilan dhaxalmatiid adiga waxaa ku dooranaya assembly, National Assembly, shirweynaha qaranka. Awoodihii isaga eeg siduu u fikirayey markaa, awoodihii qayb badan wuu wareejiyey, laakiin dee muu soo gaarsiin sida maxay ahayd imika laga rabo, sidaa madaxweynaha Maraykanka kula soo gaarsiin. Maraykanku markay xoroobayeen, kelmadda president, madaxweynaha Maraykanka loo bixiyey, isagaa Maraykanka xornimadiisa ka qayb qaatay. Eeg Napoleon Bonaparte. Dabayshiisi waxay noqotay dabayl Yurub oo dhan ku fitay, oo boqorradii la nacay iyo kiniisadii isku xidhnaa ayaa la baabi'iyey.
Siyaasadiisii la qaatay.
Waaba la xaaqayba.
Iyo taladiisii.
Meel kasta boqorradii iyo shuyuukhda kiniisadii ayaa lagu laayay. Marka isagu laakiin dee isaga doorashadiisu, doorasha markaa weli heshiis kama jirto. Weli doorasha kama jirto.
Faransiiska.
Isaga haade iyo isagii kuwii la socda midna lama dooranayo.
Laakiin isbeddel buu keenay, isbeddelkii uu keenay dhaqaale Ha, dadkii sinaan bay heleen.
Siyaasadeed.
Ilaa wuxuu ka talinayay 1815-kii buu ka talinayay waddanka Faransiiska. Kun iyo wuxuuna qabsaday 790-kii.
Ah, 1790-kii buu qabsaday.
Sagaashanka, 89-kii iska dhig, waa isku mid. 89-kii, 1789-kii ayuu qabsaday, ilaa 1815-kii buu ka talinayay.
ilaa
Marka habkan imika la yidhaahdo power separation, in awoodaha la yar kala sooco na wuu keenay. Eeg, maxkamaddu inay yar madax, separation of power maxaa la yidhahda ee imika de innaga Awoodaha, eeg, dowladdu awooddii dadka o dhan lagu soo ururiyo weeye.
awoodihii.
Ninka imika madaxweynaheena imika wax dikareeta la yidhahdo leeyahay, dikareetada madaxweynuhu waa sharci. Wuxuu dikareetada madaxweynuhu soo saaro waxay la mid tahay sida sharciga meesha ugu waa decree, decree, degree weeye, waa degree. Kelmaddu degree bay ka timid, waa degree president, president degree, degreega jaamacadaha lagu qaato kala de waa degree.
Iyo Degree madaxweyne.
Presidential degree baaba la yidhahda.
Ayaa la soo saaray.
Warqadiisaas wixii ku qoran waa sharci. Dabadeedna barnaamijka isaga laga raacay, taasaa ka mid ah habka wareegtada madaxweynaha oo sharciga tahay. Napoleon Bonaparte waxyaalaha badan uu sameeyey waxaa ka mid ah marka sideed Talyaaniga kowdhe, waxaa ka mid ah wadamada isaga tiisi qaatay. Waxaa ka mid ah Irishka, waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah, maxay ahayd, Italy, Seychelles meesha yare la yidhaaho. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay ahayday, Germany, waxaa ka mid ah Portugiiska, waxaa ka mid ah Spanishkan movie, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq baa ka bilowday boqortooyadii lagu diidan yahay, iyo Latin America oo dhan, dalalka Latin America la yidhaha. Habkaasaa la wada gaarsiiyey.
Ayaa la wada gaarsiiyey.
Marka habkani waxa weeyaan habka ninkan madaxweynaha la yidhaaho ee awoodaha badanee awooddiisu tii boqorkii aanay waxba ka duwanayn, laakiin naxariistan uu muujiyey waxa weeyaan dee boqorkii owner buu ahaa, dadka isagaa lahaa, xoolaha isagaa lahaa, lacagta isagaa lahaa, dhulka isagaa lahaa.
Wixii oo dhanba.
Kani wuxuu leeyahay idinkaa leh, laakiin awooddii kaloo dhan buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay dadka dalkan dadka leh, xoolo dadku xoolahooda iyagaa leh, way hadli karaan, waxaasuu leeyahay. Marka Napoleon Bonaparte sideed dal baa barnaamijkiisi qaatay. Barnaamijkiisi waxaa lagu xakameeyey.
Sideeddaa dal baa ku dhaqmaya.
Ilaa mayta imika waxaa Russia ka mid ah wadamada qaatay barnaamijkiisii, China ka mid. Waxaan president la yidhaho dhan waa barnaamijkiisii. President kelmadda la yidhaha.
Isaga u sababaha.
Isagaa u sababa, ilaan meel walba boqor baa xukumaye. Marka imika dee adduunyada imisa president xukumaa iyo imisa boqor xukumaa? Inta president xukumaa too much.
Way badan
200 oo wadan baa adduunyada xor oo ictiraafay. Waa liiska maalin dhowdan eegay, Somaliland waxay ku jirtaa wadamada presidentka uu xukumo. Marka waxaynu geli doonaa.
Waynu geli doonaa. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijka qeybtiisii shanaad ayaa halkaasi aynu kusoo gebagabayn doonaa. Barnaamijkan mid lamida inta aynu dib iskugu iman doono, master qoraageena weyn ee Cali Qoryooley oo wax badan run ahaantii inoo iftiimiyey, barnaamijyadeena dambe ayaynu kusii amba qaadi doonaa. Halkaasi caawa haynoo joogto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.